Saa'ilada xigtahay waxay leedahay: waxa aan soo maray guur, waxaana ii joogta gabar, waxaase hadda igalay, ayay leedahay, jacayl ugub ah. Dhinaca kaleetana ninkii i furay ee gabadha dhalay ayaa isaguna isoo codsaday oo i rabaa oo iga dalbaday inaan dib u guursado. Mar waxa aan fiiriyaa gabadhayda iyo muraalkeeda oo raalli ku ah inaan aabaheed soo celiyo, marna waxaan fiiriyaa jacaylkan kale ee ugubka ah oo waxaan isleeyahay cosab raadsi noqo. Talow way iga cakiran tahay, ayay leedahay, oo waan laba qalbiileynayaa. Sheekhuna alfaadil, maxaad igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Su-aashani ma cusbo, horay baan oga jawaabnay taqriiban wakti aan ku qiyaasayo sanad ka hor ama ka soke ayay jawaabteedu baxday. Su-aashaas sidaan ugu jawaabay unbaan tanna ku celinayaa. U danee gabadha, u danee gabadha. Waxaanaad leedahay jacayl ugub ah iyo cosobsi. Waxaan kuula talin lahaa gabadha aabbaheed soo celi, gabadha aabbaheed keen, farax geli gabadha, aabba ha dhahdo intii dhehi lahayd adeer. Kadibna markuu canaanto aad dhihi lahayd gabadha maxaad iga canaananaysaa, maadaa dhalay? War gabadha maxaad iga canaanaysaa, maadaa dhalay? Ee waxaad dhahdaa weliba hadda waayahan dambe cudurro aan horey loo aqoon baa yimid. Aad ii dhegaysta, ma dadkaa jiran, ma xaqiiqa? Waxaaba soo baxday shaki meel alla meeluu ka imaaday baan la aqoonin oo udbihiisa iyo dhigihiisa iyo oodihiisa wata oo dhahaya gabadha aan dhalay baaba ninkii i qabay baan ooga baqaya. Waxaas maxay tahay? Asagoo qol kula jiraan arkay, wayna soo martay, waad ogtihi. Inta aanu yacni na soo gaadhayna tiraba male. Gabadhu ay leedahay wuu iga canaantay, wuu iga dilay, ma asagaa dhalay, muxuu saa ugu fiirinayaa, muxuu iiga adeegsanayaa, muxuu u daray? Waxaad yeelaysaa gabadha aabbihii dhalay wax ooga fiican oo ooga qalbi wanaagsan oo ooga niyadsan oo hadhowta hadduu canaanto waa aabbihii, hadduu meel u diro waa aabbihii, haddii la qado waa aabbihii, haddii la gaajo, haddii mataqaana la dherergo waa aabbihii. Wax kastaba aabbuhu ceebo badan ayuu qariyaaye, gabadhaada aabbaheedii hore hadduuba inuu ku calmado uu doonayo oo diyaar u yahay, bismillaahi dhe, Ilaahay tala saaro. Adiguna dee raggan waxay dhihi jireen haweenayda ninka ugu horreeyey ee guursaday maba iloobaan baaba la dhihi jiray, soo ma ogidin? Xataa arrintaa waxaa daliil u ah 11kii dumarka ahaa ee fadhiistay ee waktigii jaahiliyadii ee hooyadan Caaisha ee nabiga oga sheekay sal ly slam, waxay soo wadayba gabadhii lihi jiray Umu Zarcin ee xadiidku ku socday. Markay ninkeedii aad u ammaantay, yacni waxaa weeyaan hilib buu iga buuxiyey, dahab buu ii buuxiyey, shaqaaluu ii qabtay, yacni kacla ima dhaho, wax adduun buu ii biixiyey, reerkaygu waxaasoo dhan siiyey. Kadib uu gabadh yaroo laba ilmood haysato arko intuu guursado ii furay. Mid baan gadaashiisa guursadayoo ninkii hore wuxuu i siiyey tobanlaabkii buu i siiyey, laakiin wallaahi bay tidhi ninkayga ugu horreeyey wuxuu ninka dambe i siiyey qaadaba ma dhanna bay tiri, qaadaba. Marka ninkaagii hore, shukaansigii hore, sheekadii hore, arooskii hore, gabadhnimadaadii, khayrka isla soo marteen, gabadhay kuu dhashay, bal intaad dib u muraajacayso dib aad ugu noqoto ninkaagii hore soo celi. Haddii aad ku khatintaan hal su'aalo duco ayaan hal su'aal ducaan idinku dari lahaa. Jazakum Allah khayr.
ما شاء الله، شكرا الفاضل، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شيخنا الفاضل.